Kulanti wacaana wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan warka warbaahinta Walwaal. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya oo Muqdisho ka bilaabay kulamo goonigooniya. Haddaba kulamadaasi maxaa looga arrinsanayaa? Waa daawan doontaan. Qaramada Midoobey oo Soomaaliya ka bilowday ololaha tallaalka ee cudurka dabaysha. Kuuriyada Waqooyi oo dil iyo gubidba isugu dartay saraakiil ka tirsaneed Kuuriyada Koonfureed. Taliyaha ciidamada AMISOM oo cilaamiyey dagaal ka dhana dagaalyahanada Al-Shabaab ee weli ka dagaalama qaybo ka mid a gobolada dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo diiday in uu xilka wareejiyo. Haddaba maxay tahay sababta ku kaliftay inuu xilkaasi diido? Waa daawan doontaan saaxiibayaal. Qodobadaas iyo kuwa kalean idiin hayna ayaa saaxiibayaal daawan doontaan ee kusoo dhowaada warka warbaahinta Walwaal. Aan ku bilownay, ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxa uu ka bilaabay kulamo goonigooniya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa waxa uu kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ayaa waxay ka wada hadleen in si wada jira looga wada shaqeeyo sidii dalku gebi ahaanba wakhtiga kala guurka doorashooyinkana ugu qabsoomi lahaayeen. Madaxweynaha Jubbaland iyo ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ayaa ka wada hadlay in si wada jira looga wada shaqeeyo sidii dalku uga gudbi lahaa wakhtiga kala guurka ah, doorashooyinkuna ay ugu qabsoomi lahaayeen sida loo qorsheeyey. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa sidoo kale maanta waxa uu kulan madaxtooyada kula qaatay hogaamiyaha xisbiga Wadajira Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah siyaasiyiinta aadka u dhaliila dowladda dhexe ee Soomaaliya. Kulanka oo saacado qaatay ayaa waxaa labada mas-uul ay uga wada hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo arrimaha la xidhiidha doorashada. Waxaana siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo kulanka faahfaahiyey uu sheegay inay isla garteen in doorashadu ay ku dhacdo wakhtigeeda. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo bartiisa Facebooka qoraal soo dhigay ayaa waxa uu sheegay: "Waxaan kulan saacado qaatay ayn maanta ku wada yeelanay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Kulanka uu ra-iisul wasaaraha igu marti qaaday ayaa iswaraysi iyo talo jeedin ahaa. Waxaan si gooniya diiradda u wada saarnay arrimaha mudnaanta leh oo ay ugu horrayso doorashada oo xilligeeda ku dhacda, si cadaalad iyo sinaanna lehna u dhacda," ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo qoraal soo dhigay bartiisa. Maxamed Xuseen Roble ayaa war uu soo saaray waxa uu ku sheegay in xafiiskiisu yahay mid u furan dhammaan saamileyda siyaasadeed ee dalka, uuna gacmo furan ku soo dhoweynayo qof walba oo danta dalka iyo dadkaba ka shaqaynaya. "Waxaan maanta kulan qiimo leh aan wada yeelanay hogaamiyaha xisbiga Wadajira Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo aan isla gorfaynay arrimo badan oo ay ugu horreyso sidii loo qaban lahaa doorasho aan wakhtigeeda dib uga dhicin. Xafiiskaygu waa mid 24 saac gacmo furan ku soo dhoweynaya saamileeda siyaasadeed," ayuu yidhi Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Qaramada Midoobay ayaa bilowday ololaha tallaalka cudurka dabaysha oo lagu bartilmaameedsanayo 1.65 milyan oo carruur ah oo da-doodu ka yar tahay 5 sano. Tallaalka cudurka dabaysha ee afka laga qaato ayaa laga fulinayaa koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya. Hadal ay si wada jira u soo saareen hay-adaha caafimaadka adduunka WHO iyo UNICEF ayaa waxay ku sheegeen in tallaabooyinka tallaalku ay gacan ka geysan doonaan ka hortagga cudurrada dilaaca iyo in ay carruurta ka ilaalin doonaan cudurrada dilaaga ah. "Waa muhiim in dhammaan tallaalada joogtada ah ay sii socdaan, gaar ahaan inta lagu guda jiro cudurka faafa ee COVID-19," wakiilka UNICEF ayaa yidhi sidan bayaan ay si wada jira uga soo saareen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Sida lagu sheegay bayaanka, ololahan waxaa fulinaya 6266 howlwadeenno oo ka shaqeeya tallaalka magaalooyinka, 200 685 oo ka shaqeeya tallaalka miyiga, sida lagu sheegay bayaankan. Hay-adaha Qaramada Midoobay ayaa sheegay in ololahani yahay tallaabadii ugu horreysay ee dadaal laba qayb ah oo kor loogu qaadayo heerarka difaaca carruurta Soomaaliyeed si looga hortago cudurrada faafa ee dalka Soomaaliya.
Kuuriyada Waqooyi ayaa la sheegay inay dishay, markii dambena ay gubtay saraakiil ka tirsanayd Kuuriyada Koonfureed oo muddooyinkii dambe la weysanaa, kuwaasoo la raadinayay maalmihii ugu dambeeyey, iyadoo Kuuriyada Koonfureed ay saraakiishaasi maalmihii ugu dambeeyey si aada warbaahinta looga hadlahayey. Dhimashada saraakiishan waxaa maanta oo Khamiisa xaqiijiyey militariga Kuuriyada Koonfureed, kuwaasoo mas-uuliyadda dilkaasi dusha ka saaray Kuuriyada Waqooyi. Militariga ayaa sidoo kale waxay xaqiijiyeen in saraakiishan oo qeybta kalluumaysiga qaabilsaneyd ay toogteen ciidamada Kuuriyada Waqooyi ee ku sugan xadka labada waddan. Kuuriyada Koonfureed iyo Kuuriyada Waqooyi ayaa waxaa ka dhexeeya xifaaltan xooggan, iyadoona dhowr jeer oo hore Kuuriyada Waqooyi ay dad basaasiin ay ku sheegtay oo ka tegay Kuuriyada Koonfureed ay dilal u geysteen. Taliyaha ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa waxa uu ku ammaanay ciidamada Itoobiya ee fadhigoodu yahay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya sugidda amniga iyo kaalintii ay ka qaateen guud ahaan dadaalka loogu jiro xasilinta dalka Soomaaliya iyo sidii dagaalamayaasha Al-Shabaab looga saari lahaa guud ahaan dalka. Taliyaha ayaa booqday ciidamo Itoobiyaan ah oo ku sugan magaalada Baydhabo, waxaana uu kala hadlay xaqiijinta iyo wada shaqaynta dhinacyada AMISOM iyo sidii loo dardargelin lahaa howlgallada lagu baacsanayo kooxaha nabadiidka, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay taliska ciidamada AMISOM, iyadoona la sheegay in ciidamada Itoobiya ay maalmihii ugu dambeeyey ay halkaasi howlgallo ka wadeen. Gobollada Baay, Bakool iyo Gedo ayaa waxaa ku sugan ciidamo ka socda difaaca qaranka Itoobiya oo xaruntoodu tahay magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dagaalyahanada Al-Shabaab iyo ciidamada Itoobiya ayaa dhowr jeer waxay ku dagaalameen qaybo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya, iyadoona saraakiisha ugu sarreysa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay kal hore sheegeen in dagaalyahanada Al-Shabaab qaybaha ay uga sugan yihiin gobollada dalka dhowaan laga saari doono. Sidoo kale, taliyaha ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa waxa uu cilaamiyey dagaal ka dhana dagaalyahanada Al-Shabaab, isagoo sheegay in lasii wadi doono howlgallada ay ciidamada Itoobiya ka wadaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo weli qaybo ka mid a ay ku sugan yihiin dagaalyahanada Al-Shabaab. Daawadayaal, ugu dambeyntiina madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa diiday in si nabada uu xilka ku wareejiyo haddii laga guulaysto doorashada bisha Noofembar dhacaysa. "Hagaag, waa in dhammaanteen aan ka dhur sugnaa wixii dhici doona," ayuu yidhi madaxweyne Trump oo shir jaraa'id ku qabtay Aqalka Cad ee Maraykanka. Wuxuu rumaysan yahay in natiijada doorashada ay ku dambayn doonto gacanta maxkamadda ugu sarraysa dalkaasi, xilli uu shaki ka muujinayo codaynta dhanka boostada. In ka badan oo ka mida gobollada Maraykanka waxay ku baaqayaan in doorashada ay ku dhacdo qaabka codaynta boostada si shacabka looga badbaadiyo cudurka safmarka ee coronavirus, kaasoo saameyn ballaaran ku yeeshay gudaha waddankaasi. Mar ay wariyaasha weydiiyeen Trump xilka si nabada ma ku wareejin doontaa haddii laga adkaada, ayuu ku jawaabay: "Waxaana si weyn uga cabanayay qaabka codaynta ah." Madaxweyne Trump ayaa ku andacoonaya in codaynta qaabka boostada uu halis u yahay in wax la isdaba mariyo, taasoo uu ku sheegay in doorashada ay halis ku tahay, isagoona sheegay inuu walaac xoogan ka qabo qaabka boostada ee doorashadu dhacayso. Si kastaba haatee, dalka Maraykanka ayaa Noofembar waxaa la filayaa inay ka dhacdo doorasho, iyadoona madaxweynaha Maraykanka uu yahay madaxweynaha ilaa hadda kursiga isku sii adkeynaya, iyadoo dad badan oo mucaarada ay arrintaasi ku tilmaameen keligii talisnimo. Guud ahaana, saaxiibayaal, intaas ayaan jecellay inaan kusoo gebagabayno warkii aad kala socoteen warbaahinta Walwaal. Fadlan haddaad ku cusub tahay janaalkeena, subscribe dheh, siina share garee si asxaabtaada kale ay usii gaarto waxyaabahana halkan soo gelino.